Okay, so waxaan u gudbaynaa marka delete. Delete maxaa waaye marka asiga? Delete waxa waaye inaan wax tirto. Hal mar haddii aan ku laabto meeshaan, at least hal mar aan dhaho refresh, hal mar kana iska xiraa for now. Okay, liiskan fiiri, meeqaa ku jirto hadda tablekan? Laba qofaa ku jirto. Okay, waxaan rabaa qofkan koowaad ama qofkan labaad inaan tiro. Labadii midba waa sameyn karaa oo hadda idin tusinaya anoo isticmaalaya drag and drivenkan oo aan dhihi karo delete keligaa siinaa. Ma ogashaa? Yes, taan liima weydiin mujeedaa, waa baxay ninkaas ilin confirmationka iga qaadan dhimalaan, waa baxay ninkaas. Calaamadan delete anina waa tireynaa, laakiin saaman laga rabo. Waxaan laga rabi doonaa marka in aan qorno something like that. Waxaan dhihi doonaa see loo tiraa. Marka waxaan dhihi doonaa haddaay insert iyo update isticmaalin, soo ma? Hadda waxaan dhihinaa delete from tableka magaciisa sheegnaa. Intee wax laga tiraa tableka? Waxaa la dhahaa student. Yaa la tiraa marka? Haddii intaan aa ku reebto, that means haddee 100 yihiin boqolkood waa baxayan, haddee 1000 yihiin kun waa baxayan, haddee million millionka waa baxaa. Marka waxaan rabnaa ardayga qaar, tusaale ID x ninka wato, waxaa leenaha where ID uu lamid yahay leenaha. Marka ID-gaa sheeganaa, ID-ga meeqa waay? ID-yada aan fiirino, student. Okay, good. C114 105 aa ku jiro hadda. Okay, 105kaas hala cunaan leeyahay. C14 105. Again, haddaa kan tirto, saa hore u sheegnay, wax dhan waa baxaan. Hal mar go marka aan dhaho, okay, nice, hal row waa affected ah. Hadda haddii aad ku laabto marka pageka browse aan dhaho, eber waa tablekee mujeedaa, tableka waa baxay. That is marka waxa waaye qaabka delete-ka loo sameeyo. Waxaa ku xijinaynaa marka select aa ku xijinaynaa, select of very important ah asigana, insha Allah. Bye for now.